Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka TV-ga Somali News oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martay inoogu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasna ku takhasusay cudurada ku dhaca indhaha. Maanta waxaan jaanis u yeelanay in nagula soo qayb gala barnaamijka si aan ugu faa'iidaysano. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka ee Somali News TV. Waxaan ku weydiinay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena aan ku furfuri doono. Doctor, waxaa jira cuduro badan oo indhaha ku dhaca. Marka cuduradaas waxaan rabnaa in sharaxaad marka hore ee guud naga siiso, kadib aan barnaamijkeena sida usii galno oo dadka ugu faa'iideyno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda Som News, Somali News TV oo fursaddan dabcan qaaliga ay siiyey inaan maanta kala qayb galo barnaamijkooda caafimaadka dabcan ee wacyigelinta ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo salaamayaa sidoo kaleeto dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inta ay daawanayso. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dabcan insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa cudurrada ku dhaco indhaha, gaar ahaan cudurrada keeno indha la-aanta iyo qaybaha ay u qaybsamaan iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan. Dabcan su-aasha haddaan u gudubno oo ah maxaa keeno indha xanuunka, dabcan ama maxay tahay jirooyinka ku dhaco indhaha? Dabcan waxaa waaye jirooyinkaasi dabcan way tiro badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Mid walbana waxay ku xiran tahay hadba xaaladda iyo maaragtay processka ku saabsan arrimaha indhaha uu kaga dhaco ayay ku saabsan tahay.
Xanuunkaasi aad sheegtay ee kala duwan, doctore, markii loo fiiriyo dadka indhaha ka cabanaya xanuunkeeda ama indha la-aanta, ma leeyihiin qaabo loogu hortago cudurkaasi ay sameyn karaan?
Dabcan si guud haddaan oga hadalno, su-aasha koowaad waxay noqon kartaa: maxaa la yihahdaa indha la-aan?
La-aan.
Maxaase keeno? Dabcan indha la-aanta waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda caalamka dhan aada ugu soo badanayo, saameyntana ku leh maxaa la yihahdaa arrimaha personal activity-ga ama waxaa loo yaqaano habnololeedka ee qofka. Dabcan Ilaahi subxaana watacaala markuu indhaheena uu noo abuuray, waxaa jiro qaab uu u abuuray, shaqadoodana mar walba ay muhiim tahay inay u shaqayso. Dabcan hadda isheenna markay aragga ay wax qabanayso, dabcan waxay martaa saddex process ama saddex qaab ayay martaa. Qaybta koowaad oo ah qaybtan hore oo structure-ka ah ama qaybta hore ee maaragtay muuqaalka, qaybteeda hore isha ah, qaybtaasoo inta badan qaabilsan inay gudbiso araggii isla markaana ay qaabayso. Iyo qaybta labaad oo ah qaybta dhexe oo ah qaybta maaragtay loo yaqaana luqadda qalaad retinaha, oo ah in araggii la arkay inay maaragtay dabcan meesha marka uu tago wuxuu u tagayaa as iftiin ahaan ayuu u tagayaa. Kadib marka iftiinkaasi in loo bedelo warbixin ay maskaxdu fahmi karto, taasoo inta badanna keento maxaa la yihahdaa inuu qofkii wax arko. Kadibna processka qaybta saddexaad oo ah in warbixintii loosii gudbiyo qaybta maskaxda, kadibna laga soo jawaabo warbixintii. Saddexdaa process ayay martaa qaabka araggeena. Dabcan intuna xaaladaha aan sheegnay ee kala duwan ama cudurrada ku dhaco indhahana mid walba wuxuu saameyn karaa marxalad mid ka mid a inta aan sheegnay ama ayagoo dhanba.
Waa tahay, doctore. Waxaa jira dad badan sidaas oo kale indhaha xanuunayo, aanan dareemeynin in indhahaasi ay xanuunayeen. Waxaa jirto indhaha mar laga hortegi karo daaweyntooda ama gagaaridooda ay qabasho leedahay. Marka qofka siduu ku dareemi karaa in indhaha markaasi laga soo hayo ama indhaha ay ka saameeyaan aragga?
Dabcan waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood oo ugu waaweyn. Dabcan arag la-aanta waxaa loo qaadaa, loo qaybiyaa kuwa loo yaqaano luuqadda qalaad Reversible oo micnaheedu ay tahay in maaragtay la daweyn karo, isla markaana qofka araggiisi dib loogu soo celin karo, iyo kuwa aan la daweyn karin oo hadduu qofka araggiisa u waayo oo maarata qofka araggiisa u dhimanayo, araggaasna uu dib usoo laabanaynin. Kuwa maaragtay qofka hadduu ku dhaco la daweyn karo, isla markaana qofka araggiisa usoo laaban karo, waxaa qayb ka ah uguna horeeyo nooca loo yaqaano cataractiga ama Soomaalida u taqaana caadka.
Caadka.
Dabcan caadkaasi wuu noocyo badan yahay, waxaana keena xaalado kala duwan. Waxaana inta badan uu ku yimaadaa qaybta cadasada ama qaybta qaabilsan in wixii araggii fogaa lasoo dhaweeyo kaleeto, qaybta qaabilsan, qaybtaas ayuu saameeyaa. Dabcan qaybtaasna waa qayb nadiif ah ama baliil Ilaahi subxana watacaala meesha uu ugu abuuray oo nadiifa weeye. Baliishaas marka waa midda gudbiso aragga, isla markaana qaabayso. Waxaa dhacda markaasi baliishi waxaa ku yimaada marka isbeddel structurekeedii ama qaab dhismeedkeedii ayaa waxaa ku yimaada isbeddel, kaasoo keeno in qaybo ka mida ay burburto, isla markaana meesha ay nadiifka ahaan jirta ay isku bedesho wax maaragtay aan nadiif ahayn, ama sida caanaha oo kaleeto ay isku bedesho kalarkeeda, taasoo ugu dambeyn keeni karta marka inuu ka gudbi waayo, in araggii uu ka gudbi waayo. Kadibna halkaas marka waxaa imaan karto in qofkii araggiisa uu waayo, uu wax arki waayo.
Oo dib wax loogu qabo waayo.
Lianna taas marka inuu hadduu qofku wax arki waayo, dabcan maxaa xala? Waa marka su-aasha waan u imaan doonaa xalkeeda. Waxaa kaleeto jiro cudurro ku dhaco oo ka mid yihiin wax loo yaqaano refractive error ama arag cawiran, taasoo micnaheedu tahay yani qaabkii uu u samaysmayay araggay inuu ku yimaado isbeddel oo ah yani dabcan marka isha qaybta hore wax ay u aragto, warbixintii iftiinkii waa la qaaday, waxaa loo gudbiyaa qaybta dhexe oo loo yaqaano ratiinaha. Idan marka ratiinaha waa xaruntii qaadi lahayd oo maskaxda u gudbin lahayd warbixintii. Idan marka waxaa dhici karta marka qaarkood in yani warbixintii meeshii la rabay inay ku dhacdo ratiinaha meel ka sokaysa ku dhacdo ama meel ka shishaysa ku dhacdo, taasoo keeni karta ay gaari weyso, taasoo keeni karta marka qofka inuu wax arki waayo. Yani taasna waxay yeelan doontaa xala yeelan doontaa. Midda hore haddaan ku hormarno oo nooca caadka ah, dabcan nooca caadka wuxuu u baahan yahay yani qalliin, oo micnaheedu tahay qofkii in caadkii meesha laga wareejiyo, baliil kaleeto oo nadiif ah oo maarkin qofkii u fududaynaysa in wixii iftiinku ka gudbo, isla markaana isha ay aragto in qofkii loo geliyo, taasoo keeni karta marka qofka araggii ka maqnaa inuu markaas uu dib ugu soo laabto. Nooca labaad oo ah refractive-ka, asna dabcan waxaa waaye wuxuu ku imaadaa yani dabcan maadaama uu cilada ka jirto inuu warbixintii ku samaysmi lahayd ratiinada meel ka soka ama meel ka shisheeysa ay ku dhacayso, in yani qofka waxaa loo qoraa ookiyaal ama glasses ama muraayado, taasoo maaragtay koosgareyn karo qofkii in maaragtay warbixintii qaado oo centerkii ama xaruntii loogu talagalay la geeyo. Ugu dambeynna qofkii markaasi araggiisa uu dib usoo laabto. Waxaa jiri karta dabcan waxyaabo kaleeto oo cuduro kaleeto oo haddii qofka matalan uu ku dhaco aan araggooda aragga wax aan soo laaban karin, waxna laga qaban karin, laakiin laga hortegi karo. Waxaa ka mid ah marka cudurkaas cudurka loo yaqaano biyaha ama glaucoma luqadda qalaad lagu yiraahdo, ama tuuga yani aragga xada. Dabcan marka cudurkaasi yani wuxuu ku dhacaa qaybta maaragtay hore ee isha, gaar ahaan wuxuu saameeyaa qaab dhismeedka biyaha, marinka biyaha ee isha, kaasoo ugu dambeynna qofka u keeni karo maxaa la yidhahdaa in pressureka ama cadaadiskii biyaha ee isha ay kor u kacaan, ugu dambeynna qofkaasi uu neerfihii u dhinto oo araggiisa ku lumo.
Waa tahay doctore, waxaa inoo sheegtay in qofka markuu aragiisa ama baashii ay ka dhimato kale in baliil loo geli karo. Baliishaas wax aragiisa ama saameyn ay ku yeelan karto miyaa jiro, mise waqti u cayiman oo baliishaas xilligaas laga bedelayo ama loo gelinayo ayaa jira?
Dabcan qofka in qalin loo sameeyo dabcan waxaa go-aan ka gaari karo dhakhtarka, waxayna ku xiran tahay heerar iyo maraaxil uu qofka soo marayaa jiro. Dabcan waxaa jira marxalad qofka isagoo caadka uu bilow yahay, yani araggiisa uu yaryahay, laakiin lagu sixi karo muraayado ama okiyaal lagu sixi karo si lana yani marxaladaasi waa marxalad yani aysan gaarin caadka inuu bislaaday oo marxaladii qalinka. Haddii uu bislaado maxaa loo baahan yahay markaas? Haddii uu bislaado dabcan qofka wuxuu u baahnaanaa qalin. Qalinkaasi marka waa in la bedelo cadasadaas meesha ku jirta oo baaba'day ama duqowday, ugu dambeynna qofka loogu bedelo mid nadiif ah. Dabcan waxyaaba kale waxaa jiro sida jugto kaleeto, traumada waxay u taqaana luqadda qalaad lagu dhaho, oo ku timaado. Dabcan indhaheena haddii jugta qaar waxay keentaa inay burbur ku yimaado ama saameyn ku yimaado ay ku yeeshaan maxaa la yidhahdaa cadasadaasi uu Ilaahay subxaana meesha ku abuuray, taasoo keeni karta marka in ayadana qofkii asagoo dhalinyaro ah oo u baahdo maaragtay qalin oo maaragtay caadkaas oo ku samaysmo.
Waa tahay doctore, waxa Soomaalida, dhaqanka Soomaalida markaad u fiiriso, waxay dhahaan Cudurkan indhaha waxaa jirta qaabab ay u yaqaanaan, sida kale isha meesha madow ay ka korto bakaal ama bahal yar oo cad ay ka korto. Caado dhaqameed waxay ku sameeyaan waxyaaba kale ay isha khatar u keeni karta. Dad saas lagu soo sameeyey mala kulanteen oo ma aragteen? Maxaas kula taliseen?
Dabcan yani waa arrin muhiima, su'aal muhiima oo u baahan munaasabadeedana maanta inoo joogto inaan insha Allah dad badan u bayaaniyo. Dabcan waxaa jiro waxyaabo dhaqamo ah oo bulshadeennu aan isticmaalno, kuwaasoo aan u fiicnayn caafimaadka. Dabcan waxyaabahaasi waxaa ka mid a, dabcan isheena qaybta hore saa u sheegtay waxaa jirta qayb yar oo muraad ah oo loo yaqaano cornea. Inta badan muraadaasi waxay mar walba u bannaan tahay hawada bannaanka ah, waxay mar walba la kulantaa, maxaa la yidhahdaa, jeermis fara badan oo bannaanka wareegayo. Idan marka marmar waxaa dhici karta marka inay kuwaasi saameyn ku yeeshaan oo infection ku dhacda muraadaasi. Dabcan marmar waxaa ku imaan kara jug oo ah in maarata ama qofka cididtiisa ama cunug yar ama qof weyn ahaado cididtiisa ka xagato ama jug kaaga dhacdo. Inta badan marka muraadaasi waa muraad aada nadiif u ah, isla markaana haddii yacni qaybteeda dhexe ay wax gaaraan, ku imaan karo ishii in qaybtii madowga ahayd ee muraadda inay caddaato, taasoo loo yaqaano luqadda qalaad corneal ulcer. Dabcan corneal ulcerka hadduu samaysmana, yani bilowga hore waxaa waye qofkii waa la badbaadin karaa, laakiin haddii uu ay samaysanto, maxaa la yidhahdaa, nabarkaas oo meesha ka samaysmo, isla markaana xilli hore uu daawo uu helin, waxaa dhici karto ishii meesha inay caddaato. Isla markaana dabcan haddii ku aado qaybta hore ama centralka ama qaybta dhexe haddii ku aadana, waxaa dhici karto qofkaasi inuu araggiisi uu xumaado, lianna yani iftiinkii la rabay inuu ka gudbo meesha ma ka gudbi karo, waxaa ku aadayso meeshii bartahayd ama meesha calaamad ku samaysantay ayaa ku aadayso.
Marka waxaan leenahay waa khatar.
Waa khatarteeday leedahay si fiican.
Waa tahay.
Dabcan dhaqankeena markaa fiirisid, waxaan aragnay dabcan waxaa jiro infectiono ku dhaco ama xasaasiyad ku dhaco indhaha ayaa jiro. Kuwa ka mid a marka waxay saameeyaan qaybta isha baarkeeda kore, markii isha markii la gediyo ay saameeyaan. Dabcan marmar waxaa jiro nabar ku dhaco qaybta hore muraadda oo cadiin yar inuu meesha nabarka u keenay lagu arko. Dhaqan waxaa jira marka Soomaalida waxay u taqaanaa ilgal. Dabcan hadda intaan ka shaqeynay isbitaalka Cadcadde dhowr kees oo saas oo kaleeta aana loo keenay, oo ah dabcan dhaqanku waxay yaqaanaan waxa la yidhahda in la xoqo ilgalka, waxay u yaqaanaan in maaragtay meeshii isha la xoqo si loo nadiifiyo. Dabcan waxaa dhici karta marka waxay isticmaalaya inuu yahay waxyaabo jeermisa, yani qaabka ay u xoqayaan inay tahay qaab maaragtay sax ah, qaabkay u sameynayaan inuu yahay qaab aan maaragtay caafimaadka indhaha u fiicnayn, ayadoo laga yaabaa inuu u baahnaan lahay daawo yar, ayaa waxaa dhici karta qofkii inuu maaragtay noogu yimaado xaalad aad u daran. Marka qaarkoodna waxaa dhacda dadka qaar in araggooda la badbaadiyo un lagu dadaalo, dadka qaarna waxaa dhacdo in araggoodii uu lumo.
Waa tahay doctore, waxaa sanadihii dambe waxaa aada u soo badanaya dadka indhaha aadka uga cabanaya. Horena ma la arki jirin cudurka, maxaa inuu wadankeena kusoo bato, maxaa keena?
Dabcan cabashada indhaha dabcan dadku qaabab kala duwan ayaa uga cabanayaan. Waxyaabaha uga cabanayaan waxaa qayb ka ah dabcan teknolojiyada hadda jirto ayaa qayb ka ah. Lanna waxaa dhici karto dadka qaar inay ka cabanayaan aragga oo yar. Waxaa jiri jirta waagii hore oo dhici kartay mararka qaarkood inay aada u yaraayeen goobaha caafimaadka indhaha, oo aad arkayso qofka asagoo mararka qaarkood iska indhoola ah inuu iska soconayo, bulsho iska dhex soconayo, taasoo maaragtay yani ciladeeduna ay kow ka ahayd inaysan haysan dadka serviceka caafimaadka. Laakiin alxamdulilah hadda dadkii waa la helay, service badan baa ka shaqeeya waddan guud ahaan, walow uu yar yahay oo xadig loo baahna uusan ahayn, laakiin haddana service badan baa ka jira waddanka maanta, alxamdulilah. Midda labaad ayadana saameynta kule waxaa waaye baraaruga bulshada. Dabcan waxaa dhici jirta waagii hore dadku si dhaqameed ayaa la isku daweyn jiray. Marka qaarkood qofka asagoo araggiisa yar yahay ama indhihii ka xanuunsan ayuu iska socon jiray. Mar mar waxaa la isticmaali jiray waxyaaba caada dhaqameed la isticmaali jiray, uu ka mid yahay in malabka kaleeto la dhaho indhuhu u fiican yahay oo la isku shubo, yani waxyaabo cultures dhaqano kala duwan oo caynkaas ah ayaa jiray. Laakiin hadda alxamdulilah dadku waa fahamkooda uu soo fiicnaaday, wacyigelin badan oo caafimaad oo indhaha oo la sameeyey. Dabcan hadda waxay dadku aada ugu degdegaan marka haddiiba macnaa uu ku yimaado maaragtay arrimaha maaragtay ku saabsan hadda aan ka sheekeynay, in isla markiiba ay u degdegaan in dhakhtar indhaha ay la fariistaan, kala tashtaan. Dabcan annaga hadda Isbitaalkeena hadda Aadan Cadde kaleeto bukaan noogu yimaado, in badanoo ka mid a maaha dad xanuunsan, waa dad u imaaday wada tashi oo ah inay ku arkaan xaalado aysan hore iskugu arki jirin, noogu imaadaan, nagala tashtaan. Taasna waxay maaragtay qayb ka tahay in dadkii baraarugoodii uu kor usoo kacayo oo xilliyo horeba mar alla markay isku arkaan waxyaaba yani ka duwan xaaladii indhahoodaba, isla markiiba dhakhtar la tashanayaan, isla markaana laga hortegayo.
Waa tahay. Hore waxaan u sheegtay in indhaha ay marar qaar ay biyo ay ku furmayaan aan la daaweyn karin. Dadkaasi maxaa xal ah dhakhaatiir ahaantiina u samayseen ama ugu tala gasheen in ay ku socdaan ama ay ku noolaadaan?
Dabcan cudurka biyaha wuxuu ka mid yahay yani ama tuuga aragaxda luqadaasna la dhahaa. Wuxuu caan ku yahay yani qofka inuu araggiisa dilo, lana meesha uu saameeyo waa qaybta dambe ee unugyada ee aragga ama ratiinada loo yaqaano ama optic nerve loo yaqaano. Dabcan marka neerfahaasi waa midka markii warbixinteenu ay timaado gaarto, maxaa la yidhahdaa, in loo warbixintu qaadaa, wuxuu gudbiyaa markaasi maskaxda u gudbiyaa. Idan marka waxaa yimaada marka unugyadiisa ayaa dhintaan. Sababta keentayna inay dhintaan waxaa kow ka ahaa in cadaadiska habsami socodka biyaha ee jirkeena inay ahaadaan, habsami socodka indheheena inay ahaadaan kuwo si khalal ku yimaado ama isbeddel ku yimaado, leanna waxaa xumaada marinkii ay mari lahaayeen biyaha ay uga bixi lahaayeen isha ayaa xumaanayo. Then biyihii markay meesha ku haraan, waxaa imaan kara marka cadaadis badan inay abuuraan, ugu dambeyn neerfaha uu dhinto. Hadduu neerfaha dhinto, dabcan neerfaha wuxuu ka mid yahay unugyada hadday dhintaan araggooda aan soo laabanayn. Dad marka haddii neerfahaas ay dhintaan, dabcan waxaa imaanaya qofki inuu araggii unugyadii maalin markuu unug ka dhintaba araggii uu sii dhinto, uu sii dhinto, ugu dambeynna qofka uu yimaado marxalad maaragtay uu araggii uu aada u hooseeyo. Dabcan waa laga hortegi karaa. Sababaha looga hortegi kara waxaa kow ka ah inuu qofku inuu isla markiiba dareen caynkaasi uu ku jiro, oo ah mar alle markuu dareemo in araggiisa uu hoos u dhacayo ama labadiis indhood mid ka mid midda kaleeta inay ka arag yar tahay, in isla markiiba uu u tago, maxaa la dhakhtar uu tago. Iyo guud ahaanba qofka inuu sameeyo checking ama maaragtay faydhowrkiisa caafimaadka ugu yaraan sanadkiiba hal mar inuu checking gareeyo. Dabcan biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha la dhaxli karo, oo maalan waalidku hadduu qabo ama hooyada ama aabbaha, ay awlaadooda u gudbin karaan.
Si dhaxal ugu qaadan karaan.
Si dhaxalna ay ugu gudbi karaan. Sidaa darteed marka waxaa iyadna muhiim ah haddii hooyadaas ama aabaha yani ay qabaan ama lagu soo sheego hadda ka hor inay qabaan cudurka biyaha ama glucoomada, in adigana yani si taxadir leh aa ula socotid biyaha mar walba la cabiro, lagana hortago si xilli hore maarata aragga loo badbaadiyo.
Waa tahay doctore, dadka waxaa jira dadka da-da ah ee matalan indhaha loo fiiqayo, haddana muddo kadib haddana sidoo kale indhaha loogu fiiqayo. Marka maxaa keeni kara qof in indhaha loo fiiqo haddana dib mar labaad haddana loo sii fiiqo?
Dabcan indhaha qaliimada loo sameeyo way kala duwan yihiin, qaybo kala duwanna way kala leeyihiin. Dabcan hadda qaliinaka aan hadda ka sheekeynayno oo matalan caadka oo kaleeto, inta badan qofka qaliinkiisa hal mar uu u baahan yahay bis noloshiisa, oo ah matalan yani qofka in caadka laga soo qaado isla markaana bali loo geliyo. Marka qaliinkaas hal mar uu dhacaa inta badan qofkana, yani haddii markaas xaaladda caafimaadkiisa ay qaybta dambe ee ratiinada ay fiican tahayna, qofkaas araggiisa waa loo guuleystaa, 100% ayuu noo noqdaa, waa loo guuleystaa. Dadka qaarna waxaa dhici karto, dadka qaar gaar ahaan dadka jugta ay ku dhacdo kaleeto, marmar waxaa dhici karta qaybta dambe ee unugyada aragga inaan si fiican loo arkaynin, isla markaana ay dhibaato gaarto. Ugu dambeynna mararka qaar waxaa dhacda qofkii markii caadka laga qaado inuu wax arki waayo, oo ah cilada qaybta dambe aan shaqaynaynin. Yani alxamdulilah, laakiin hadda cilmigu uu sii balaartay. Hadda waxaabaa lasii ogaadaaba qofka intaan qalin loo sameynin in lasii maaragtay laga sii xaajoodo qofkan araggiisa ma heli doonaa Ma weyn doonaa.
Ma weyn doonaa.
Idan marka cilmiga hadda caafimaadka wuxuu noo fududeeyay qofka inba go'aanba laga gaaro before intaan qalinka loo sameynin ka hor qofkan araggiisa soo noqon doono.
Waa tahay doctore, waxaa jira dad badan oo sidaadoo kale, sidaas oo kale indhaha ka caawinaya indha la-aanta, aan awoodi karin in goobaha caafimaad markaasi lagu dabiibo aysan awood u hayn. Marka maxaa ugu tala gasheen haddii aad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Maxaa ugu tala gasheen dadkaas?
Dabcan saa og tahay, dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay qabtaan shaqooyin fara badan. Haddaan nahay gaar ahaan dhakhaatiirta indhaha, waxaa jiro yani hawlo fara badan, adeegyo fara badan oo ka socda guud ahaan waddanka. Dabcan hadda saa og tahay, hay-adda badbaadada aragga ama Save the Vision, saa og tahay, waxay sameysaa barnaamijyo badan oo ku saabsan Maaragtay daaweynta iyo qaliimada indhala-aanta. Dabcan saa ogtahay hadda dhowr degmo waxaan ka sameynay guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan iyo gobollada oo dhanba waxaan ka sameynay daaweyn iyo qaliimo oo qaliimo lacag la'aan ah, taasoo bulsho badan ay ka faa'iidaysteen.
Ma magaalada Muqdisho keliya aa ka sameyseen mise goboladii?
Dabcan gobolka Banaadir waa ka sameynay guud ahaan degmooyinkiisa, goboladana waa ka sameynay ayagana.
Waa tagtaan?
Waan tagnaa.
Waa tahay doctore, wax wacyigelin ah ay ku aadan aragga ma sameyseen oo ma?
Dabcan haa, yani waa si joogtaan u sameynaa. Barnaamijka caafimaadka maanta wacyigelintaas ayuu qeyb ka yahay, si joogtaana u sameynaa. Dabcan waxa aan u sameynana waxaa kow ka ah, yani Soomaalida waxay dhahdaa kahortagga ayaa ka wanaagsan daweynta.
Daweynta.
Dan marka waxaa jiro waxyaabo badan oo hadda markaan aragno xarumaheena caafimaadka, sida isbitaalkeena Aadan Cadde oo kaleeto, bukaanada noogu yimaado intooda badan waxyaaba ka cabanayaan waxaa waxyaabo laga hortegi karo oo inta badan la xiriiro kow ka ah nadaafadda, lambar laba ka ah wacyigelinta qofka inuu wixii iska warqabo, taasoo mararka qaarkoodna yani haddaad fiirisid dhihi kartid yani waa wax laga xilli hore la ogaan lahaa, xilli horena sixi lahaa. Dabcan hadda waxaa jiro xanuuno ku dhaco ilmaha ay ku dhashaan, isla markaana xilli hore haddii la ogaado yani la sixi karo, ay ka mid yihiin aragga ilmaha oo yar. Idan marka hadda wacyigelin fara badan oon sameynay, hadda waxaan aragnay ilmo badan oo sana dugsiyeedka markaa fiirisid sanadkii hore aan adeeg caafimaad u sameynay oo free ahaa oo isbitaalka Aadan Cadde iyo hay'ad Badbaadada Aragga ay la sameeyeen. Ugu yaraan maxaa la yidhahdaa, waxaa ka faa'iidaystay 3000 oo arday ayaa ka faa'iidaystay. Tiro badan oo ka mid ah waxay heleen glasses ama muraayado ayay heleen. Markaan dib qiimeyn ugu sameynay dhammaan dadkii adeega ka faa'iidaystay, yani xitaa waxbarashada waxaan dareemaysaa inay kor usoo kacday. Waxaa aada loogu farxay iskoolada qaar in xataa ardaydii oo la dhihi jiray waa daminin inay kaalimihii hore ay imaadeen, taasoo isbeddelkaas aan dhihi karno wuxuu qayb ka ahaa yani ardaygii oo araggiisa hooseeyo, isla markaana aan awood u lahayn inuu sabuuradda arko, macalinkan laga yaabo inuu leeyahay ardayga waa rabshoole, wax ma barto, waa damiin, asna hadduu gadaal fadhiisto sabuuradda wax ku qoran ma arkayo.
waxna
Marka uu sameynayo ciyaalkii saaxiibadiisa la fadhiyay inuu mashquuliyo.
Waa taa doctore, hadda ilmahaas yaryarka oo kale ah qaab noocee ugu dhacay, ma
Dabcan
hortagi karaan?
Saan hadda sheekeynaynay, dabcan waxaa jiro noocyo loo yaqaano refractive errors ama aragga cawiran. Dabcan wuxuu ku yimaadaa waa wax lagu dhasho, mathalan hooyada haddii ama aabaha mid ka mid ah ama labadoodaba haddii araggooda uu yaryaho kaleeto, awlaadooda qayb ka mid ah waxaa u gudbayo cudurkii u gudbayo in araggooda yaraado, awlaadda qayb ka mid ah imaanayso. Idan marka haddii matalan xilli hore la ogaado, marka gaar ahaan markay xilliga waxbarashada ay joogaan oo kaleeto la ogaado, waxaa fududaanayso macnaha in xilli hore araggooda la soco, isla markaana ilmihii intuu muraayad helo uu araggiisa la mid noqdo sida caadiga ilmaha caadiga araggooda Uu soo laabto.
oo soo laabto. Cudurkani indha la'aanta ah markii aad qiimeysaan Soomaaliya, maku yaryahay, maku badan yahay?
Dabcan wadankeena ma jiro study ama cilmi baaris dhammaystiran oo laga sameeyey, marka laga reebo waxyaaba yaryara oo qaybo yaryar oo kamid oo la sameeyey. Laakiin hadda estimationska ama qiyaasaadka hadda ay sameysay ururka caafimaadka adduunka waxay ku sheegeen in Soomaaliya dadka indhaha la ay yihiin 1.2%. Yani tir ahaan markaa u fiirisid waa tir aada u badan. Dabcan guud ahaanna nooca ay kala yihiin si detail ah looma sheegin, laakiin guud ahaan saasa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa sanad walba Soomaali dadka Soomaalida 140 ka mid ah, 140,000 oo ka mid ah inay noqdaan ka mid noqdaan dadka indhoolayaasha kusoo biiraya, kuwaas iskugu jiro kuwo araggooda dhintay oon waxba laga qaban karin iyo kuwa araggooda la daweyn karo.
Waa taa doctor, dadkaasi kusoo biiraya maxaa sababa inay kusoo biiraan? Ma cudurada hawada ku jira miya? Ma sida aad sheegaysa oo kale in waalidka dhinaciisa uu ka imaado cudurka miya? Macnaha sababta keeni karta inay kusoo biiraan sanadkiiba intaas maxay tahay?
Dabcan asbaabta sababta way badan kartaa. Waxyaabaha ugu horeeya oon dhihi karna 50% in ku dhow waxyaabaha aan keeni karo dadkaasi 140,000 oo ah 140,000 ah, kow waxaa ka ah waxaa loo yaqaana caadka ama cataractiga, oo taas inta badan annaga dabcan lababa nagu badan yahay. Da ahaan dadkeena alxamdulilah way gaaraan da'da maaragtay waaweyn way gaaraan.
Labaadna oo annaga qaybta ka ah waxaa waaye jugta, lana waxa wadankeena dabcan waa wadan dagaal, dagaala badan baa ka socdo. Dagaaladaasi mar walba waxay saameyn ku yihiin indhihi, oo ilmihii jug baa kaga dhici karto ayagoo ciyaaraya, fargen iyo waxba isku tuuri karaan, ama maxaa la yidhahda madfaca kusoo dhici karo, firira iyo dhibaato kale madaxii ama indhihii kasoo gaari karo. Kuwaas dhan marka waxay qayb ka yihiin. Waxyaaba kaleeto oo keeni kara waxaa ka mid ah, yani hadda saan ka sheegnay, isha qaybteeda hore oo muraad oo kaleeto, inta badan haddii ilmaha wax ka gaaraan oo kaleeto, waxaa dhici karta ilmihii in indho la'aan ay noqdaan. Sidoo kaleeto, maadaama oon daryeelkeena caafimaadka uu iska liito weli, waxaa dhici karta cudur glukoomada kaleeto wuxuu ka mid yahay cudurrada aadka usoo faafay wadankeena, aad usoo badanaya, isla markaana dadkeena aysan ka haysanin maaragtay wacyigelin guud ama warbixin caafimaad oo dhammaystiran oo ku saabsan cudurka ay qabaan iyo si loola tacaalo iyo macnaha si looga hortago aysan aqoon u lahayn, taasoo keeni karta markaasi dad badan oo ka midana inay kusoo biiraan dadka indho la'aanta.
Waa tahay doctore, waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya islamar ahaantaasna ka caawinaya sida arag la'aanta, maxaad fariin ah u diri lahayd?
Dabcan waa aad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga aa siiseen. Dabcan waxaan dadka uun ku baraarujin lahaa saddex arrin inaan maaragtay aan la wadaago maanta. Mida koowaad oo ah nadaafadda. Dabcan waxyaabaha infectionska inta badan indheheena ku dhaco, waxyaaba ugu badan ee keena waxaa kow ka ah infectionka ka mid ah. Infectionkana wax looga hortagi karo waxaa kow ka ah nadaafadda. Marka nadaafadda indheheena inaan ku dadaalno, gaar ahaan yani annaga Ilaah subxaana watacaala yani islaamkeena waxyaabaha uu aadka uu u qiimay waxaa ka mid ah indhaha. Ka arkaysa qofka waxaa la amray maalintii shan jeer inuu weysaysto. Idan marka weysadu waa qayb ka mid ah nadaafadda.
Nadaafadda.
Sidaa darteed marka waxaan ku waaninayaa markaas markaa weysaysanoo kaleeto, ugu yaraan meesha ay tinta ku fadhido iyo isha maaragtay inaan si fiican indheheena biyaha u gaarsiino oon u nadiifino. Waxaa qaybta ugu muhiimsan oo nadaafadda qayb ka ah. Iyo dabcan haddii maalan gacmaheena oo kaleeto, ama ilmaha haddii yihiin ama dadka weynba, mar walba oo gacmaheena ay wasaq yihiin, haddii indhihii aan ku marmarno, dabcan waxaa imaan kara halkaa wax ka dhalan karo, infection ayaa ka dhalan karo. In markaas oo kaleeto saas lagu dadaalo. Midda labaad aan kula talin lahaa waxaa waaye ilmaha. Ilmaha marka ay wax baranayaan, yani xaaladda waxbarasho ay soo gaaraan, heerka waxbarasho markay soo gaaraan, waxaan aad ugula talin lahaa marka waalidku inay araggooda la jegareeyo, leanna aragga iyo maqalkaba waa laba aaladood oo muhiim u ah inuu ilmihii uu waxbarto. Haddii labadaas aan xilli hore la ogaanina, waxaa dhici karto inuu labada mid ka mid nusqaan uu ku jiro, ugu dambeyna keeni karto qofka inuu waxbarashadii, ilmihii inuu waxbarashadii uu ku liito. Waa qodobka labaad la wadaagi lahaa. Qodobka saddexaad aan la wadaagi lahaa waxaa waaye waxyaabaha maaragtay talooyinka caafimaadka ee indhaha, yacni inay ahaadaan waxaa laga qaadanaya dhakhaatiirta ay ahaadaan. Yani dabcan aad waxaa u badan mararka qaarkood waxyaaba dhaqa, yani caado dhaqameed fara badan oon leenahay, kuwaasoo mararka qaarkeed keeni karto caafimaad darro xun keeni karto, ama ugu dambeyn keeni karto qofka inuu araggiisa uu ku waayo. Sidaa darteedna marka mar walba waxaa talooyinka aan iyo qaabka aan u isticmaalayna inay ahaadaan kuwa aan ka qaadano dhakhaatiirta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadka. Maanta marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamar ahaantaasna takhasus gaar u leh cudurka indho la'aanta, kana howlgala isbitaalka Aadan Cadde. Tan iyo barnaamijka inta xiga inta dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid doctore.
Insha Allah, aad u mahadsanta.